Waa ay kulaaxayaan oo waa ay ag joogaan. Waxa saa u boodaya dad baa duubaya oo dul jooga oo hareeraha ka fadhiya oo kolba ka durkaya, kolba ka durkaya, kolba ka durkaya. Waa nooc yacni cadaabtii Alle ah. Allada qaar badan oo ka mid a ma aha wax la daawan karo, waa wax mucjizo ah.
ከላይ በኩል ነው የመጣው። ከመጣበት በኩል ደግሞ በጣም ስንጥቁ የከፋና ትልቅ ነው።
Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, bal hadda soo dhowaada.
አላህ ይቅር በለን።
Dalka Itoobiya waxaa toddobaadkan oo dhanba ka taagnaa arrin masiibo ah, mucjizo aad u weyn oo horey qaybo ka mida loo arki jiray, balse haatan 100% la dhihi karo wixii horey loo arki jiray waa ay ka wen yihiin. Waxaa maalmihii hore, laga soo bilaabo 28-ka bishii u dambaysay sannadii 2024-ka, lagu arkay meelo badan oo Itoobiya ka mida dhulgariiryo, dhulka oo dilaacaya. Kadibna waxaa bilowday in dhulkii uu taqtaqo oo dhulkii meelo badan oo ka mid ah ay noqdaan kuwo uu ka soo baxayo ama ay ka soo baxayaan biyo aad u qadhmuun oo aad u kulul oo yacni wax ag istaagi karaaba aanay jirin. Waxaa ku xigay holac, dab yacni taqtaqaya oo boodaya. Kuma koobna oo keliya dhulka buuraha ah ee dhulkii caadiga ahaa. Sidaad aragtaan, halkani waa laami. Laamigii ayaa kala dhambalmay oo baabuurtii waa ay ku adkaatay in ay maraan. Waana meelaha yacni deegaanka Canfarta ah meelaha dhibaatada ugu badani ay hadda ka jirto, inkasta oo guud ahaanba dalka Itoobiya toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ka jireen dhulgariiro aad u xoog badan oo meelo kala duwan ka dhacayay, dhulgo ama dhulka oo dam yidhaahda oo go'a, iyo sidoo kale dhoobooyin buuraha ka soo rogmanaya oo magaalooyin badan dusha sare ka maray. Dhibaatooyinkaasoo dhan waa ay jireen, laakiin hadda waxa ugu daran ama waxa ugu badan ee la arkay ayaa waxay yihiin mucjizadan ama cajaa'ibtan aan iyada oo kale horey loo arkay. Dadku waa ay isu soo baxayaan oo waxay imaanayaan goobaha dhulku uu ka go'ay iyo goobaha uu dhulku taqtaqayo iyo goobaha sidoo kale dabka holacay uu ka soo baxayo. Bal hadda eeg, meeshani waa meel yacni xero bani aadan bay ahayd, dad baa deganaa. Waxaasaa ka kacaya marka oo aynu arkaynaa oo ka soo boodaya. Wuxuu xoogga iyo shanqadha ay bixinayaan caadi maaha. Waxaa ku xigaya marka waxaas isugu socdo holac iyo naar ah.
አያችሁ ታየው የመሬት ስንጥቁ አልሐምዱሊላህ ብሎ አልሐምዱሊላህ።
Kani waa wiil yar oo Canfari ah.
አላህን ለምኑ። ካልበለዚያ ምንም ይሄ መሬት ተንቀጠቀጠ ምናምን ይሄ ፈተና ነው፣ ፈተና ነው።
Waxa uu leeyahay war dadka islaamka ah oo ducaysta, waxani waa masiibo ayna weligeen arag, waana imtixaan innaga laynagu fidnaynayo oo innaga laynagu baadhayo ee aan Alle u noqonno.
ፈጣሪ ያው አልሐምዱሊላህ ዱዓ ወንድሞቻችን በዱዓ ማግዙ። ክርስቲያንም ያው በራሳቸው ሃይማኖት ዱዓቸው ዱዓ
Kuwa gaalada ah idinkuna barya Ilaahay oo waxaad taqaanaan iyo afkiina Alle ku barya.
አይቻልም። ይሄ ፈተና ነው።
Annaguna sidoo kale afkanaga ayaan ku baryaynaa. Bal haddee kani waa dab, waa meelihii awal hore dilaacay oo dab holaca uu ka soo boodayo ama dab isu beddelaya. Yacni muuqaalada qaar badan oo ka mid a ma aha wax la daawan karo, waa wax mucjizo ah, waa cajaa'ib. Haddana kaaga darane, dadku waabay kulaaxayaanba, dadkii waa ay kulaaxayaan oo waa ay ag joogaan. Waxa saa u boodaya dad baa duubaya oo dul jooga oo hareeraha ka fadhiya oo kolba ka durkaya, kolba ka durkaya, kolba ka durkaya. Waa nooc yacni cadaabtii Alle ah. Yani cadaabta Alle waxaa la yidhi adduunka waxa loo soo saaray 100 markii loo qaybiyey dabka ama dhimbilaha naarta, mid ka mida oo haddana intaas oo goor la soo qaboojiyey ayaa bannaanka loo soo saaray. Subxaanallaahi, waxani ma aha marka wax caadiya. Godkaasay ku qulqulayaan, waa meesha ay jeexmeen, haddana way soo taqtaqayaan. Waa kuwana buurihii oo dhalaalay oo geeddi ah, buurihii oo dhalaalay oo geeddiya oo soconaya oo qulqulaya.
Dhulkani waa dhulka Canfarta, inkastoo meelo badan oo kale uu gaadhsiisan yahay. Dabcan deegaanka Axmaarada waxbuu ka gaadhsiisan yahay, deegaanka Soomaalida waxbuu ka soo gaadhay oo dhulgariirka waa laga dareemay, ama maaragtayto dilaaca iyo dhulgo'a qaybo ka mida deegaanka Soomaalida ayaa laga soo sheegayay gariirka iyo dilaacaba. Eeg bal hadda canugaa yarkaa, bal fiiri, waxa uu waa kulaaxayaan, waa kulaaxayaan. Laakiin noocani ma aha marka aad muuqaalada qaarkood aragto wax horay loo arkay, wax horay loo arkay ma aha. Xaqiiqduna waxa ay tahay in dadkan bani aadamka ah ee yacni Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala dunuubta ay gelayaani ay tahay mid yacni aad u fara badan, oo imtixaanada Alle iyo awoodda Alle haddana wax laga tusayo si ay ugu cimro qaataan, si ay ugu cimro qaataan. Dilaacani waxa uu taxan yahay ilaa iyo boqolaal kilomitr meelaha qaarkood, meelaha qaarkood. Halkani waa meesha ay iska galaan deegaanka Canfarta, Soomaalida iyo maxaanku idhahdaa ito meelo kale sida la sheegayay. Laamiguna waa kii aadayay Jabuuti. Dhulgu'una dilaaca dhulku marba marka ka dambaysa waa sii ballaadhanaya, waa sii ballaadhanaya, waa sii fidaya. Saynis yahanada qaar ka mida waxa ay ku doodayaan oo ay leeyihiin waxaa la gaadhay xilligii ay qaaradda Afrika kala go'i lahayd oo laba dhambal ay noqon lahayd. Yacni horey waxaa loo saadaalinayey ilaa 2050-ka in qaaradda Afrika, yacni bariga Afrika, qaybo ka mida ay ka gu'i doonaan qaaradda Afrika inteeda kale. Waxaa ka mida deegaanka Soomaalida, deegaanka Canfarta qayb ka mida, Oromada qayb ka mida, Kenya oo dhan, Eritrea oo dhan iyo qaar ka mida Uganda, Tanzania, yacni dalal noocaasa qaybo ka midii ay go'ayaan balaha. Tiibaha hadda waxay kuleeyihiin soo degdegtay oo waxaaba suuragal ah 2030-ga in Afrika ay caadi u kala go'do. Halkan dilaacyada ka muuqda ma aha kuwo caadiya, waa kuwo dhulka aroorsan. Waxa ka soo boodayana waa biyo aad u qadhmuun oo haddana kulul oo aan la ag istaagi karin. Waa awoodaha Ilaahay. Bad baa ka dilaaci doonta qaar baa kule, qaar waxay ku leeyihiin maya ee waxaasoo dhan ba daadkaa qaadi doona oo bariga Afrika maxaa Soomaalida iyo waxaasoo dhanba waxaa laga yaabaa inay bad isu bedelaan. Ilaahay baa garanaya sida xaalku noqon doona, laakiin caqliga gaaban iyo tabarta yar ee bani aadamka ayaa lagu suuraynaya waxa meeshan ka soo socda inaanu wax caadiya ahayn. Innaguna marka aynu si dhab ah u fiirinno mucjizada meeshani ka muuqata ma aha mid yani caadiya, waa wax khayrilcaadiya, innaga caqligeenna ka baxsan, waa wax aynaa qiyaasi karin, waa wax aynaa fahmi karin, waa awoodo rabbaaniya weeyaan. Alle subxaanahu wa tacaala ayaana garanaya masaalixda ku jirta iyo maxaanku idhahdaa dee dhibka ku jira. Saasi oo ay tahay, waxani marar badan ayay ka dhacaan deegaanka Canfarta, oo dhulka deegaanka Canfarta waa nooc min yani min alcadaab wey. Saasooy tahay haddana dhaqaale badan ayaa ka soo gala dabka iyo waxa aad arkaysaan iyo mucjisada meesha ka socota. Dad baaba irsaaqdoodu ku jirtaa oo dalxiisayaal wax la yidhaahdaa soo aada, kaamariistayaal, khubaro, saynis yahano, balaayo dhan baa soo aada. Halkaasaba beese ka helaanba. Dabkay dhex gelayaan, kaba loogu talagalay iyo waxbay wataan. Yacni waxaa dhibic yar oo ka soo duushay hadduu ku taabtana xagga kaluu kaaga baxayaabay ku leeyihiin. Hal yacni faniin yar oo ka soo faniinay haddii uu kor kaaga taabto, adiga dhan dhinaca kaluu kaaga baxaya. Waa masiibada. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa garanaya masaalixda adduunkan, isaga ayaa sameeyey, isaga ayaa iskale, sidii doonuu ka yeelayaa, meelana jannuu ka dhigayaa, meelana cadaabtaas ayaa ka soo boodaysa. Waa cibre qaadasho. Ma aha in dadka la kala jecel yahay, ma aha in dadka la kala neceb yahay. Naxariista Alle dunidan guudkeeda inta la joogo waa loo siman yahay, gaal iyo islaamba. Bal ee gaalada ayaa wax badan ku qaba oo inagu aynaa ku qabin. Waad aragtay dadka caddaanka ah dhagaxaan dushood bay degan yihiin. Haddaad maqasho dalalka reer Yurub waxay saaran yihiin waa dhagaxaan. Dhagaxii baa Alla u sakhiray, innagiina Allah inoo sakhiray, oo innaga waxaan ka mid noqonnay Afrikaanka iyo Carabta khayraadkii dadka reer Yurub ee dhagaxaanta ku noolaa.
Dhulkoodu shidaal badan male, dhulbeereed male, haddana khayraadka iyo shidaalka iyo zaraca ama dhulbeereedka innagaa Ilaahay inoo sakhiray oo waxayni bay qaataan, waxbay ka samaystaan, dib bay inooga gadaan, gargaar bay inoo soo diraan baa la yidhaahdaa. Yacni waa awoodaha Ilaahay. Rabbi subxaanahu watacaala fitnada dunidan ha naga nabadgeliyo. Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa garanaya masaalixda adduunkan iyo ummaddiisa. Alla u noqoshada ayaa wax walba la doonaya in laga hormariyo oo aan Alle u toobad keenno. Cadaabta yani la sheegayo waxaas ayaa 100 goor ay ka daran tahay, haddana 100 gooroo kale ay ka daran tahay. Innaguna waxaan rabnaan samaynaynaa. Marka Alle subxaanahu watacaala khayrka hayna waafajiyo. Ilaahow adaa weyne waaxideh, cadaabtaada naga kori. Ilaahayow jidhkanaga ha taabsiinin waxaas, naartaada uma adkaysan karno, awood uma lihin, itaalna uma lihin ee Rabbiyow noo gargaar. Khiyaaray, intaasan jeclay inaan kusoo koobo ee Rabbi hayna ammaansado.